Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen oo hadahan oo kale si toosa uga daawataan TV-ga Dalsan, xaruntaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Waxaana warka la diyaaraha anigoo Maryan Ladana Xuseen ah. Qodobada aada caawa ku daawan doontaanna waxaa kamid ah: Puntland ayaa dekadaheeda waxa ay ka mamnuucday isticmaalka bacaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mool weyn oo caalami ah, kaasoo noqon doona kan ugu weyn Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka ayaa maalinta ilaalinta deegaanka awgeed waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen xeebta Curube ee Muqdisho. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay maamulka Puntland ayaa dekadaheeda ka mamnuucday isticmaalka bacaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo arrintaasi ka waramaya ayaa yidhi: laga bilaabo maanta dekadaha Puntland iyo weliba guud ahaan maamulka Puntlandba waxaa mamnuuc ka ah isticmaalka bacaha oo dhibaato ba'a ku haya deegaanka iyo weliba dhanka caafimaadka. Madaxweynaha ayaana sheegay in ciddii lagu arka iyagoo markaasi soo gelinaysa Puntland ama kasoo dejinaysa dekadaha Boosaaso iyo weliba dekadaha kale ee Puntland in tallaabo sharciya laga qaadi doono.
Lagu qabto waxaa la rabaa in sharciga la hor keeno lana mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa igu maqaalo ah in dekedda Boosaaso qeyb bacaha ka mida ay ka soo degaan. Maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa: wax bac ah oo degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan, sida xeerka iyo qawaaniintii Puntland ay ka jirta. Sidoo kale bacaha ka soo gala dhinacyada kaleeto ee degaanada Puntland ka baxsan ee sida tahriibta lagu soo geliyo waa contraband u baahan in tallaabo laga qaado, ciidanka booliiskana iyo turbataariyada ay ka howlgalaan. Runtii ninkii dhallinyarada halka hadlayey fariin culus buu diray. Xoolaha aan dhoofinno waad ogtihiinoo Puntland waabay waxaa laga mamnuucay xanuun yaroo soo gaaray in la geeyo waddamada Khaliijka aan u dhoofinno xoolaheen oo dhan. Haddii ay ku caddaato xoolaheenna xoolo bac cuna oo chemical ah, waxa weeye caafimaadkoodu halis yahay, cid cunaysa male. Waxaan maalin dhoweyd arkay xarumaha caafimaadka ee magaalada Qardho, jaamacadda lagu soo bandhigay xoolo la qalayo oo laga soo saaray dhowr kiilo oo bac ah calooshooda. Cudurrada ugu waaweyn ee xoolaheenna hadda dila waa bacaha, waana halis. Markii geedkii laga dhameeyey oo bacna loo keenay, waa xoolo waxay cunaan bay u baahan yihiin. Geedkoodiina waa la gooyey, bacna waa loo keenay, bacda inay cunaan bay noqotay. Marka waxa ugu weyn oo maanta na saaran waxa weeye bacdana inaan ilaa aan joogto aan meesha ka saarno, geedihii xoolaha ku noolaayeenna aan dayno si aan annaga u noolaano. Sababto hadday xoolaha aan weyno oo cadka iyo caanuhu meesha ka baxaan, haddee sidaas xooluhu ay bacdu cuneen, dadkuna markay cunto waayaan marka dambe iyagaas cuni doona, soo saas maaha? Marka intaynan heerkaas gaarin waxaa la rabaa inaan degaankeena ilaashano.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay mool weyn oo caalami ah, kaasoo noqon doona moolka ugu weyn Soomaaliya, sida warkan uu ku eegayo waryahayga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir.
Duqa Muqdisho oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed ayaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay mool weyn oo caalami ah, kaasoo noqonaya moolka ugu weyn guud ahaan geyga Soomaaliya, kuna yaala bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan bacadlaha Xamarweyne. Suuqan casriga ah ayaa ka koobnaan doono ilaa 500 oo dukaan oo casri ah, baakino la dhigto gawaarida oo ilaa 500 oo gaari gaaraya, subermarketyo, maqaayado, goobo nasasho, xafiisyo, bangiyo iyo goobo caruurta lagu ciyaarsiiyo. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in Xamarweyne ay wax weyn uga dhigan tahay moolkan.
Xamarweyne maadaama ay maanta u suurta gashay inuu duqa magaalada dhagax dhigo bacaadlihii hore, haddana ah moolooyinka ugu weyn ee Muqdisho laga fulinayo, inuu maanta duqa uu dhagax dhigo.
Farxad gaar ay u tahay magaalada Muqdisho iyo degmada Xamarweyne. Waan uga mahad celinaynaa. Taasina waxay ka dhigan tahay Xamarweyne inay muuqaal kale oo ka qurux badan tan maanta ay bixin doonto, moolkan uu kusoo ziyaadi doono bilic qurux badan iyo laami istaraatiiji ahna ay macnaha Xamarweyne kusoo ziyaadi doonto. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaa, waan ku faraxsanahay.
Maanta runtii waxaa sharaf iyo milgan noo ah inaan u joogno dhagax dhigga mool weyn oo casri ah, ex Bacadliya Xamarweyne. Waxaan rabaa marka hore inaan runtii aad ugu mahad celiyo ganacsatadii Soomaaliyeed iyo kambaniga Master Axmed uu horkacayo, iyagoo garteen inay dalkooda maal gashadaan. Haddaan dowladda hoosena runtii aadaan usoo dhaweynaynaa. Dowladda hoosena waxay la tahay partner oo dee share wadaag la ah, qaybna waxay ka tahay bilic soo celinta magaalada iyo dhismaha suuqyada oo ayagu qorshaha noogu jiran iyo horumarintooda. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, heshiiskii dowladda hoose ay la galeen sharikadda inay ka soo dhalaali doonaan, ayna ka dhisi doonaan mool aad u qurux badan.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed Maxamuud Cabdikariin Gabayre ayaa sheegay in ay farxad weyn u tahay in bacadlaha Xamarweyne oo aan in muddo ah lagu shaqaynin in la dhagax dhigo.
Salaan ka bacdi, aaday farxad noogu tahay in maanta la dhagax dhigo bacadlihii weynaa ee qaranka oo intaasoo sana aan laga shaqaynayn, ayna shirkadda BBS oo madaxdeeda uu ka mid yahay Master Axmed, oo ay partner ku yihiin dowladda hoose iyo shirkad ganacsato ah oo isla lahaan doonaan, oo shirkadda ganacsatada ay maal gelinayso. In maanta halkan guddoomiyihii gobolka uu noo dhagax dhigo farxad gaaray noo tahay. Anoo magaca ganacsatada ku hadlaya, waxaan rajaynaya inay soo noqoto bilicdii magaalada Muqdisho iyo moolka Xamarweyne sidii lagu yaqaano iyo soo ahaan jiray. Waxaan rajaynaynaa inaan la tartano moolka weyn oo Nairobi laga furay, weliba aan isleeyahay waa ka qurux badnaan doonaa, barkee annaga bad iyo waxaan haysanaa iyo waxaan la heli karinba. Marka insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan u rajaynaa madaxda shirkadda oo maxaan ku rahdaa Smart Group, Smart Business Group, inay noqdaan qoladii ballanta ay qaadeen iyo masuurada ayna soo hordhigeen ka dhabeeya insha Allah. Mana ahayn shirkad ayada hadda la siiyey ee waa shirkad partner la ah dowladda hoose oo la leh, maxaan ku rahdaa, barnaamijkaas maalgelintuna ee ayagu yeelan doonaan haddii ilaahdo. Aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa warka ka soo bixi doono inuu war fiican noqdo, si fiican loo turjumo insha Allah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu dhiirigelinayo tallaabo kasta ah oo lagu horumarinayo bilicda caasimadda.
Bacadlahan Xamarweyne aan ogsoonnahay in sideetameeyadii la dhisay, dayactirna uusan helin min sideetameeyadii ilaa ay hadda. Taas ayaa waxay keentay inaan u bandhigno ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ganacsatadii nala qaadatay inay maal gashadaan markay uun meelo kale uun kaliya maalkooda la aadi jireen, inay ku soo celiyaan waddankooda hooyo, caasimadooda inay ku soo celiyaan, wayna nala qaateen. Waxaan leeyahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan dhahnay noo soo bandhiga bacadlaha maanta sow yahay iyo sow berri naqa doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa noola soo bandhiga naqshadan quruxda badan oo aan aaminsanahay haddii sidaan laga dhabeeyo in magaaladoo dhan ba halkan isugu imaan doonto. Waxaan rabnaa marka sidii loo ballan qaaday naqshadaasaa shardiga uu ku xiran yahay. Wuxuu kaloo ku xiran yahay sanadka inta uu qaadanayo dhismaha, inta uu qaadanaya xataa waa ka wada hadalnay. Maanta waa dhagax dhignay, shaqaduba inay beri bilaabataan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Xajaa laga aada, ganacsatada waxay yidhahdeen xajaa la aadayaa iyo waa Ramadaana la gaaro iyo waxay ku marmarsadaan ka mid taha. Wax marmarsiya la yidhaha ma jiraan. Dhagax waa inuu bilowdaan xaji macal xaajey ay yidhahdaan Soomaalida. Waxaan aad iyo aad runtii degmada Xamarweyne saad la wada socotiinba waxaan rabnaa inay u noqoto magaalada Muqdisho inteeda kale degmooyinkooda tusaale inay u noqotaan rabnaa.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka ayaa maalinta ilaalinta deegaanka awgeed waxay ololo nadaafadeed ka sameeyeen xeebta Curube ee magaalada Muqdisho. Sida warkaan uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Abuukar Dayax.
Munaasabadda maalinta ilaalinta deegaanka oo maanta oo kale 5ta Juun laga xuso dunida ayaa ololo nadaafadeed oo loogu dabaaldegayo waxaa maanta laga sameeyey xeebta Sugunta Liido, degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Ololaha nadaafadeed waxaa iska kaashanaya wasaaradaha deegaanka, kalluumeysiga iyo maamulka degmada Shangaani.
Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb qaatay. Agaasimaha wasaaradda deegaanka Axmed Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha degmada Shangaani Marwe Safiya ayaa warbaahinta u faahfaahiyey muhiimadda ololahan.
Maantay waxaan halkan u joognaa inaan xusno maalinta ilaalinta deegaanka ee uu adduunku u asteeyey 5ta Juun sannad kasta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay inay halkan iskugu yimaadeen dad kala duwan oo ka socda bulshada qaybaheeda kala duwan, oo ka socda hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Shangaani, wasaaradda kalluumaysiga, ciidamada amniga, bulshada kala duwan ee ka shaqaysa arrimaha ilaalinta deegaanka, gaar ahaan bulshada rayidka ah, organizationska kala duwan ee ka shaqeeya ayaa maanta halkan iskugu yimaaday. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadkaas kala duwan ujeeddada ay halkan u joogaan maanta ay tahay nadiifinta iyo soo noolaynta, qurxinta, maxaan ku dhahay, ii sheeg, xeebaha kala duwan ee gobolka Banaadir.
Raxmaan raxiim. Waxaa maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogno xeebta Sugunta Liido, annagoo isugu soo baxnay nadaafadda guud, maadaama ay tahay nadaafaddii adduunka, berrina ay tahay nadaafaddii xeebaha adduunka. Marka labadii maalmood maalintii u dhexaysay ayaa waxaan qorshaysanay inaan isugu soo baxno, annagoo ka kooban degmadii Shangaani, maxaan ku rahdaa, haweenkeedii, dhalinyaradeedii, isboortigeedii, guud ahaan degmadii Shangaani iyo wasaaradda kalluumaysiga, environmentiga gobolka Banaadir, Maamo Ugaaso. Dhammaan waxaan halkaan isugu soo baxnay. Waad aragtaan, saakii markaan imaanayna lisay aaday u wasaq badnayd, laakiin hadda weli shaqadii way noo socotaayo, nagama istaagin, ilaa iyo berri toolana waa wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo garab istaaggiina aana soo garab istaagteen nadaafadda guud si aan u qabanno, maxaan ku rahdaa, nadaafadan Sugunta Liido. Waxaana rabaa inaan idiin sheego inay halkan ay noqon doonto meel galabtii aan kusoo qaxweysano haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan maanta iska nadiifino, galbihii halkan aan soo fadhiisan doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa jawiga hadda uu ku jiro jawi ka qurux badan.
Maamo Ugaaso oo si weyn uga qayb qaadata xanaaneynta iyo waxbaridda ubadka Soomaaliyeed ee ku dayacan wadooyinka magaalada Muqdisho oo ololahan ka qayb qaadatay ayaa dhankeeda sheegtay muhiimadda nadaafaddu ay u leedahay guud ahaan bulshada iyo deegaanka.
Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale isugu kaayna keena goobtan iyo subaxnimo. Ilaahay baa mahadda iskale, subxaana qaadirka ah, iyo intii walaalo soo go'aansatay oo maxay to sariirta saaka uga soo kacday inay dalkooda iskaa wax u qabsay ay ugu shaqeeyaan. Waxaan aad ugu mahad celinaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, degmada Shangaani oo aan marti u nahay guddoomiyaheeda.
Maanta ay ka dhigaan siday saaka ahayd iyo maanta sidii hadda ay tahay isku mid ma ahan. Runtii waxay sameeyeen shaqo fiican ayay qabteen, shaqo fiican ayay qabteen wasaaradda kalluumaysiga. Dhammaan maanta shaqaalaha waxay u soo baxeen si ay u nadiifan lahaayeen deegaanka, ay ugu qayb qaadan lahaayeen maalinta oo environmental dayga ah, inay la xusaan saaxiibadoodii oo ah wasaaradda deegaanka.
Waxaa magaalada iyo baddaba dhib badan ku haya caagtii laga isticmaala biyahaas. Waxaan rajaynayaa shirkadahaas inaan la fadhiisanno, xal waarana aan ka gaarno sidii caagtaas loo xallin lahaa, oo ah in loo sameeyo recycling iyo inay qayb ka qaataan nadaafadda guud ee gobolka Banaadir.
Maanta meeshaan waxaa ka qabanay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, waana maxaa la dhihi jiray maalinta deegaanka adduunka iyo maxaa la dhihi jiray wasaaradda cimilada, wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo meeshaan naga wacday, maxaa la dhihi jiray, naguna marti qaaday. Maxaa la dhihi jiray, shaqa annaga noo taalan ay tahay inaan deegaanka nadaafadiisa aan ka qayb qaadano.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenan kala socoteen Dalsan TV waa nagay taasi. Nabadgelyo.